Mudantihiin, halkaasaad degantihiin. Waxa weeye idinkuma gafayno, qalad idinla dooran mayno. Haddii aydanna dhex galayn baan idinku yidhi, oo aydan nabad ka shaqaynayn oo cidda qaldan aydan qabanayn, ilmaada rayaalow, aynu kala waxa weeye badbaad. War ma cid baan caayay mise waa gafe, ilmaada rayaal?
Cidna maad caayinaysa, wacan baad dhigtay. Kelmadun baan odhanayaa. Markaa ragga kalaan siinaya hadalka barsarna marka ay kala qodha xerada.
Inaad arag marka kelmadka Intaadan hadlin kelmad baan kaaga horreeyay.
Qolka la sheegayo. Inaad may aan Inaad may kelmad baan qodha.
Hore ku soco weeye.
Niyow, qolka la sheegayo, qolka la sheegayo, qol Maxamuud leeyahay, Faaraxna ka furan hadduu ahaa, bahanugaada dhex hordeen, bahanugaada xitaa laftigeedu isma saarnee, gabaadhi ahaan bay isku saaran tahay. Siyaasad ahaan anaaba kuleba. War reera maxaa idin daba dhigay is haysta? War khaldantiiniyo wixii markay siyaasad tahay, aniga iyo Koolkooliye iyo waxaan ku ihahdaa Ugaaryahan Bahan Ugaaleed iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaada dowladda difaacayna saddex, haddana dhinaca kalena dowladda ay mucaaradayaan. Markay bahashu siyaasad tahay waa siyaasad, markay qabaa'il tahayna waana dhex geli kartaa, waana ka tegi kartaa. Qolka la sheegayo hadda dee nin baa la magacaabo, dee qol Faarax Garaad buu ahaa sidaa hadda aad magacowdeen. Qol Faarax Garaad oo Faarax Garaad ka furan hadduu ahaayo la dhex hortayna waa xaaraan oo waa khalad. Qol siyaasad u furan hadduu ahaa oo cid loogu tuuba raacayeyna, war dee meel cid loogu tuuba raacay inaad aadaan ma ahaynba. Anigda qolka qol Faarax Garaad baan u aqaana ninkaas kale. Niyo haddaba su'aal baan nii weydiin kusoo gabagabaynaya. Bahanugaaladii dowladda difaaca, shisheeyaha ka difaaca, sokeeyaha wax dhaliilaya wax maagayana bal dhegaysta oo wax laga qab wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Qofkani hadduu wax garab ka hor dhigo, dee inaad ama u raadiyo iga war dhowr dhe ama ha raadsadee u daa, ila waa dowladdiisiyo kama lihidi. Ama u raadi ama ha raadsadee u daa ama laba raadi. Waa haddii wax macquula uu kuu sheego. Hadday bahashu reerreer noqoto, waxba iskuma lihidin, geel iskuma haysataan, dhiig iskuma haysataan, dhul iskuma haysataan, waad idab darantihiin labadiina qoloba, waad khaldantihiin, waxba iskuma haysaan. Magaca iyo sumcadda reerka guud ee Dhulbahante ilmada reer ka xishoodan idin odhanaya. Absolute. Tan ah odaygiibaa ciid qole dabada geliyey, wallahi arrinkaas waa arrin culus. Arrinkaa Koolkooliya ka dhawaajiyey yidhi odaygiibaa dhinac u batay, bahashi janjeer bay yeelatay buu janjeer hays kala qaar baa janjeer la moogta. Garaad qoladan bahanugaalaadku ma dhinacay u janjeersatay bay ula janjeersadeen? Talo wax qaylinaya ma arag. Inaad waxa isku haysataa anaa idiin sheegaya, waa wax bahanugaala dayacday. Eg nin waliba wixiisi uu haystaa, waxaydan lahayn baa isku haysataa baanan ugu malaynaya. Run waxa idiin sheegaa weydiin. Waxa aa isku haysataane isku dilaysaane isku haysataan, waxaan u malaynayaa ururta bahanugaala wixii nima idiin tirsan yihiin idinka. Waxaan u malaynayaa waxa nin waliba qolo waliba wixeeda way haysataa, waxa la isku haysto in bahanugaala leeyihiin baan u malaynaya. Waayo dee wax Maxamuud leeyahay Faarax ma qaadan, wax Faarax leeyahayna Maxamuud ma qaadan. Laakiin aqalka weyn haddii dhinac haddii qola u badan tahay, balaayada waa la wada gelayaa, waa la wada joogaayo, had yarba waa la wada joogaa, hadhowna waa la wada joogayaa. Idinkuna dee odayga baa cidda bada la galay shaabadda noocaasa ka daaya, cid wax ku qabta maynan arag. Waayo haddaan arki lahaa oo ay ii muuqan lahayd mashaariic uu deegaamadaa ka wado, lacaga uu deegaamadaa siinayo, ganacsiga uu deegaamadaa
Fiiri, adigu haddaadan ogeyn, haddaan hadda kuu sheego ka war anigu.
Garaad.
Wareere, inaad Maxamed
Inaadan maya ma ogi baa tiri soo
Koolkooliyo hadalka kusoo noqonaya, kusoo noqonaysa.
Dee waan ogaanaya.
War hadalka Maxamed, adiguna soo koobin adeer, aniga lafteeda in yaraan hadalka ka baxaya.
Adiguna soo koobin adeer.
Inaad qodobkaasaan ku kufinaya, inaad qodobkaasaan
Bahanugaalada muud gala inagu inaade muud gala. Muud gala.
Inaad adeer qodobkaasaan ku kufinaya ogaadi.
Warta garaadka u sugniyo.
In maare qodobkaasaan ku kufinaya ogaadi. Waryaadhaheen, ninkaasi hadduu dhinac wuxuu badiyey, wax Dhulbahanta leeyahay buu xaggaa u badiyey, wax idinku aa leedihiin uma badine. Idinkuna haddaa ka soo dhicinaysaan waa idinkala soo dhicinayna. Waa haddii dee wax muuqdo weyn oo cad oo laga soo dhicin kara noo sheegtaa. Hadduu bahanugaad wuxuu ka tago wax Faarax leeyahay uu gaar u qaatayna, Ina arnana waa kaala soo dhicinayna, adiguna kasoo dhacsaana kule. Haddii intaa laga yimaado, waxaa la isku hayaa wax muuqda maahee. Magaca inta ceebta inooga daysaan, reerkan aad haysataan iska daaya, dowladda qabsada. Mid baan reer reer ka mudaharaadaya ha noqonine, dowladda yar halkaa iska laalaadiya. Maxamuudna ha soo hadal qaadina, reero kalena ha soo hadal qaadina. Reer reer ka qaylanayaad noqonaysaan oo u ekaanaysaane. Ilma adeerayaal, reer dowladoodii haysta oo kalarka ku dhagay noqdo. Dowladda waa la wada leeyahay, laakiin reer reer haysta.
Taa dambe waa jambal, taa dambe waa jambal. Kaa qaadan
Wallaahi maaha, wallaahi
Runta la isu sheegaya, reer reer ka qalinaya waa khalad, waa runtii.
Reer reer haysta ha noqonina, reer dowladoodii haysta noqo. Markaasaan idin dhegaysanayna, shashada idin garaacayna, idin qoslaynaa, sax idin odhanaynaa. Laakiin reer reer ka laalaada.
Hadalka dhammayso.
Inaga daay, inaga daay. Waad salaamaya aniyo, waad salaamaya.
War anigu hal qodob baan ku noqonayaa inaa garaadku inaadan isu war Maxamed, war halka waa idinka tegaya anigu kuma dheeraadaba ma
Anaa hadalka layga qaaday, anaa hadalka anaa layga qaaday.
War bal suuga nimayow.
Ma khudbadaynayo hal minute
War arrinkii qolkaasun baan ka hadlayaa, anigu qolkaan ka hadlayaa, bal in yar suga inaad waa bixinayaa. Wareedhaha kolkoliyo dhowr jeer hadda waxaad igu tiri waad kusoo celisayna, dhowr jeer aad igu magacaawday meesha inaad maaragtay aan mayg ka haystay oo qolkaa ku saabsan. Horta qolka anigu waxaan u malaynaya qolka aad ka hadlayso inuu yahay qolkii Kabtan Ruush, saan u malaynayo. Kaasna waxaan mar baan soo maray, markaana waxaa lagaga hadlayay labada calan, calankii hore ee Khaatumo iyo calankan dambe ee Waqooyi Bari, labadaasa lagaga hadlayay. Wax Faarax iyo Maxamuud oo markaa topiga uu ahaa haba yaraatee ma jirin. Arrinkaana waxbaba kumaan darsan shaqsi ahaantayda. Qolka waan soo maray, cabaar baan joogay. Qof kale oo Yaxya oo halkaa ka haysta maygna oo arrinkaa labada calanku xitaa ku jiray ma arag. Waa arrinkaa aad tiri dee nin Yaxyaaba meesha weliba khaasatan Faarax Garaadka ku socday. Anigu ninkaas kolley garan maayo, hadduusan nin iga dambeeyey uusan ahayn. Kolley caaqil muxuu ahay, chief caaqilkun baan ku ararkaa halkan, iyo nin kale oo isaga laftiisu aan badanaa isheegin waa jiraa. Laakiinse labadaa mid hadday yihiin waa dhici kartaa. Laakiinse aniga shakhsi ahaantayda kolley meel Faarax iyo Maxamuud ay ku doodayeen maanta ma arag. Midda kale dee arrinkii kale ku saabsanaa waxyaabaha dhex yaalla, dee Maxamed baan la qabaa intuu fikirkii uu kusoo koobay. Ta shakhsiyadaydu baan anigu ka hadlayay. Shakhsiyadaydana kolley anigu siyaasadda Waqooyi Bari meelaha lagaga doodaya wixii macquula waxbaan ku darsadaa haddaan ahay dee stega. Dee wixii markaan arko inay qabiilooyin iyo arrimo noocaasa ay dabada la gashana, badanaa anuu faraha lama galo, waan mana jecli arrimaha dacad ahaantii. Iska badaa Faarax iyo Maxamuud arrimo ku saabsane, waan arkaa in fara badan halkan arrimaha ka socda, oo weliba khaasatan oo dee lagu wado nimanka Axmed Garaad ay wadaan oo caqligu ay wado hawsha. Dee anigu badanaa dhexdhexaad baan ka ahay dadkii iscanaananaya iyo dadkii raba inay siyaasad kale kala xoogsadaan iyo iswaansadaan.
Garaad, waxaan wada maxay tahay? Bal halkaa ii dul istaag, waxaan wada.
Dee Inaadan dhowr jeer waa caawana waad ka hadasho, waxaa tiri nin baanu damacsannahay inaanu hawl uusan shaqo kulahayn buu faraha kula jiraa, marka hawshaasaan rabnaa inaanu ninkaa ka saarno. Dee arrimaha noocaas oo shiksi gaara loola hadlayo oo aad adigu la hadlaysid, dee waa mid adiga iyo magaranaysaa ninkaa idin khusaysa. Marka arrimaha ma galo oo anigu dee khaasatan waxaad ka hadlaysay muxuu ahaye Captain Ruush. Marka arrinku ay dee dadka idinka dhexdiina ay tahay, dee hawlaha waxba kuma darso. Laakiin siyaasadda caadiga ah marka laga hadlay, Caafi Dhuux, siyaasadda Waqooyi Bari baa laga hadlaya hadda.
Oo aafa dhuux soo baha Nugaaleed maaha?
Wallaahi anigu run ahaantii markaan anigu kala xaqiiqda ka hadlo, cid uu ahaaba Dhulbahante, cid oo ka ahaa ma garanayn. Caafi Dhuux baan u aqaan.
Caqligay One question, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa khayr Cabdide, waa nin bahal.
Inaad eray marka aad rabtid inaad wax dowladda ka qaldamay aad sheegtid, dadkii dowladda kaala doodi lahaayee aad rabtay inaad messageka gaadhsiisid, qof aadan u soconin markuu iskaa hordhigo, hadda eeg, Ee uu isagu iska dhigo, ma garanaysaa inuu microphone yahay.
Dhigo.
Afhayeenkii qaranka Soomaaliyeed.
Uu iska dhigo ma qalad baa mise waa sax? Qof aadan adigu u socon, shaqsiyan u haysan, reerkiisa haysan, isaga haysan, shaqo ku lahayn, adaad doontid aqoon baadan u lahaynba.
Maya, ee haddii aan dowladda maanta aan dhaliilayo, waxaan rabaa dee reerkii dowladda hayay inay isoo hor fadhiistaan oo dhaliishaas aan kala munaaqishoodo, kala doodo. Laakiin afhayeenka qaranka markuu soo fadhiisto, dee waxa weeye waa gardarro, waxa weeye abukaate, yacni dadkii shacabkii iyo dowladdii baa dhex fadhidaa.
Aniga doodaydu taa wey inaad bahanugaaleynay
Dhex fadhiya lagu yahay, magacaaga dhex fadhiya lagu bixinaynaa.
Waayahay, in arbeer saro muud gal, in arbeer saro muud gash, waxaadan ogeyn baa gubaya, muud gal bal. Bal muud gal, beel saro inaadan adigu. Inaadan adi bal muud gal, waxaad ogeyn baa la gubayaa, bal muud gal adigu. Aan kaaga horta feeriska kaa gooy, muud gal, muud gal. Gal muud beel saro.
War maxaad ii aamusinaysaa meesha? Hadal baa nin baa iga qaateen rabaa.
Maya, muud gal inaadan waxaad ka hadlaysaa.
Maya, dee wuxuu waa falaanqo garaadka wax waa miyaanay falanqo ahayn?
Ninkan garaadku hadda maaluu qamaama igu yahay caqliga.
Waa falaaqa inaadan muud gal beel saro adigu qoodhaada xerada.
War ma gelaya sugnaadar macana saddex jeer
Anaa ku gubaye.
Dee waa
baa muud
Hadalka milkiisa laa waaye haddaba.
waa lagaa soo horreeyey garaadku waa lagaa soo horreeyey inaadeer, wuxuu waa falanqe, waad ku xigiye, bal muud gal, waadaa ku xigay.
Waaye inaadan niyo.
War waan ku soo kufinaya horta, nin iga raalli ahow inaadan macana.
Soo kufi adiguna, soo kufi no.
Isma naqaanay. Isma naqaanay horta, iga raalli ahow inaadan. War mid baan idiin sheegayaa, kolkoliye ninka la ninkii hadlaye afka bahanugaalad ku hadlaya, labadiina waxbaa idinka khaldan. Midna erey kalena waan odhanaya, waxaan labadan reer isku hayana waa idiin sheegayaa. Horta ninka la yidhaahdo kolkoliyo, mid baan kuu sheegayaa. Marka waxaa kaa maqan, waxaa jiri jiray Dhulbahante waagi hore markuu wax qaybsanaya waxaa la odhan jiray Faarax iyo wixii la halmaala iyo Maxamuud iyo waxay cagaha ku xaadhaan. Hadda waxaad is haysataan soo horboodaya aad ka qaylinaysaa waxay cagaha ku xaadhan jireen, kuwii adiga kula halmaali jiray baa gaabiyey. Markaa taa ogow. Midda kalena waxaa rabaa inaan
Yaa maxaa tiri? Maxaa tiri? Dad baa lugaha lagu xaadhaa.
Beed waagi hore Dhulbahantu odhan jiray Faarax iyo waxay cagaha ku xaadhaan iyo may may Maxamuud iyo waxay cagaha ku xaadhaan iyo waxay ahaan jirtay Faarax iyo wax la halmaala.
Daadee, maya, taas waa Hortaas waa dhiiqoteena.
War ma dhiiqa ma dhegeysa.
Maxaad ku dartay?
Anigu wuxuu Dhulbahantu sheegi jiray baan sheegay. Anigu wax erey khaldan uma odhan, uma samayn, horaa loo yidhi. Faarax iyo wax la halmaalaan maqli jiray iyo Maxamuud iyo waxay cagaha ku xaadhaan. Midna ogow, koolkooli ninka la yihahdo, ninkana wuxuu kula hadlay sidii qabiil Bahanugaalad, qabiila kale kula hadlay. Bahanugaalad waa xisbi wax lagu qaybsado, dad wada dhashay maaha, dadka iskama xigaan, Dhulbahantaha way u siman yihiin. Mid Bahanugaalada adiga waxaa laga yaabaa inuu Maxamuudkana kaa xigo, Faaraxna kaa xigo. Doesn't matter, wax macnaha ma samaynayso sidii qabiilku kula hadlay. Adiga midda kaa maqan waxa weeye inaad tiraahdo: war ilmaada riyaala, wixii khaladka ah aanu ku kala jirana kala qabta. Haddii aydan khaladka nagu kala qabanayn, hanala kala safarnina. Intaa keliya lagaaga baahnaa. Kana inuu af Bahanugaaleed ku hadlo ma aha.
Dee maxaa dee Maxaan idhi baal sarow, adiga ku dhaadaab siiflabooday, anigu maxaan idhi?
Dee seeflabood fiiri, hadalka waad ku celcelisay, ninkii kumuu fahmin, ninkii xisbi ahaan buu kula hadlay. Midna ogow, labada reer waa in loo kala sheego. Bahanugaaleed nimankan waanu is haynaa, waxaanu isku haynaa not only OCC waxa ka jiriya, maxaa la yihahdaa, Waqooyi Bari kursi wasiirnimaa naga maqan oo ay naga qaadeen oo qoondadayadiiya. Dhulbahanta markuu xildhibaanada qaybsanaya saddex iyo afar baa loo kala qaybsan jiray. Qolana saddex bay qaadan jirtay, qolana labiyo wasiirkay qaadan jirtay. Wasiirka ninkan maxaa la yihahdaa, ii sheeg, sida islaamaha baraha leh wasiirka uu ku fadhiyo waa wasiir Axmed Garaad weeye, weliba wasiir Garaad Faarax weeye. Taasaa nagaga maqan, waxaasaanu isku haysanaa. Runta u sheega.
Doonto adaa xanaaqi jiray wasiirkii, adaa xanaaqi jiray markaan doontee hadal adigu, anigu mikrofon baan kuwa shata fakab. Anigu markaan wasiirka doonto adaa xanaaqi jiray, baal sarow. Hadal oo la hadal ugaaryaha, la hadal oo ka qaada kursiga.
Wasiir baa iga maqan, wasiirka tuurtana baa leedahay miya?
Wareedhaha horta niyow dhegeyso Aba horta u kaadi Alsarow, kelmadan aad leedahay Faarax iyo waxay cagaab ku jiitaan iyo Maxamuud iyo waxay cagaab ku jiitaan, dee nin baad u
Iga daaya inaad arkaan.
Hadalkii ma dhamaysan hadalkii ma
socotay Maxamed Darwiish baad daba socotay, laakiinse waa anagii idinka gubnay kelmadda.
Hadalkaan uma dhamaysanin dee.
Hadday dhacdo waa balukaadi dee ilaa soo ragga kaleba soo galeen, waanu idinka gubnay arrinkaase.
Hadalkaan uma
Haddii Maxamuud Garaad wax idinka dhexeeyaan, dee waxba annaga isku haya xoqi. Raggay wax idinka dhexeeyaan ee wasiirada kaa gacan maroorsaday, dee halkaasay fadhiyaana aad cidi kaama hortaagna. Hadday siyaasad
Oo soo adiga sidii soo adiga sida sofaroolka ka soo horreeya.
Dee inaad sug dee, cid kaa hortaagan caawa Xamarna wataa Laascaanoodna markii madaxweynaha lagu dooranayey ee Maxamuud Garaad la dooranayeyna waad fadhiday. Maxaad annaga noo haysataa? Labadaba adigoo indhahaagu soo taagan yihiin ayaad gacantaada ugu codaysay. Maxaad annaga markaan bahano gaalad ku haysataa? Adigaa doortay raggan inay ku hogaamiyaan, Waqooyi Bari inay kugu hogaamiyaan inaad idinkaas.
Ku celcelinay.
Marka maxaad annaga noo haysataa?
Taygow hadalka ragga kalena siiya.
Ya.
Aflagaadada aan leedahay cagaha lagu xaadhaa, de maya, anagu dad cagaha lagu xadhooniyo ma nihin. Waxaanu rabnana waanu naqaana haddaad, laakiinse annaga waxba nagama maqnaa. Wax ayagii wax naga maqnaa haba yaraatee ma jirto. Hadday wax kaa maqan yihiin oo haddaad wax tabayso wax kaa maqan yihiin, warniyo raadso oo ragga iska dhiciniyo ragga kale waxba iska soo xoqin.
Dheeraad baa wad haysataa, dheeraad baad haysataa, dheeraad. Adigii faqashkaba dheeraad baad haysataa. Walaadha anuu Hadalka kugu celcelin maayo. Anugu wixii jiray baan kuu sheegay, dhulbaantiisu wax u qaybsan jiraan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegay. Anugu ninkaas koolkooliyo mid baan kuu sheegayaa: suuf alool iyo ninka ka dambeeya isku sibaa xabadda loogu ridaa. Hadday ka leexan waayaan oo tulliimo garan waayaan, iska laalaadiyo tunka qabo. Run baan kuu sheegayaa, nimaan shantaadu kaa reeban, waxaa la nimaan shantaadu kaa reeban sharci kaama reebo. Dhulbahantana wuu is yaqaanaa. Iyagu sidan waxay u arkaan hadda kaftan iyo ciyaar ciyaar bay u arkaan, laakiinse meel dheer baa laga raadinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, say hadda ku socoto la isu faani maayo. Haddii faani yimaadana ninkii faani jiray baa faanaya. Haddaan idiin sheegayaa, idinku bahanugaaladii nima tolaatiin, nima dhulbahantaa baatiin, wixiinni iyo wax ka badanba waad haysataan. Labadaa reeree tolka ee is eryanaya aan colaadu dhexoole wax isku haysta, kii adkaada hadhowta sacabka u tuma. Laakiinse hadda iyadoo la kala adkaan baad sacabka tumaysaan. Sacabka joojiya. Anugu intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig. Bal muudka xeshistaniyo, muudka xeshistaniyo. Hadalka haddaba xogtiisa iyo himiladiisa loo tegayaa iyo yaa la xanxantooniyo niyo. Runta la isu sheegayaa niyo. Faarax Garaadka iyo waxba yaa lagu waxa weeye lagu aloortiran. Faarax Garaad, Faarax Garaad yaa la odhan. Markii gowrac la bedelay Laascaanood martiyeeda blaa laga noqonayaa, ama diid ama yeel. Wallaahi bilaahi talaahi, dadka hodheelada degan, wiilka Warsangeli iyo wiilka Faarax Garaad Laascaanood waxay ka siman yihiin, waa same la deer hodheel baa wallaahi la degan yahay. Iyo bilaahi iyo talaahi, haddii la diido magaca Ilaahay maar baad eeganaysa maar. Qofka barkada maanta Faarax Garaad intuu warka ka soo qaaday Maxamuud Garaad u keenay, markii gowrac la bedelay Faarax Garaad, Faarax Garaad, Faarax Garaadkana caawa noqotay ma shalay noqotay. Soodiga adeer gacal iyo waxa weeye Maxamuud Garaad waxa weeye qoodhaha u salaaxayay maanta. Maxamuud Garaadkan la magacaabayo iyo Firdhiye kala garta horta. Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad reer dhan oo reer ka alalaasay waxba yaa bahaminugaalada la isku qaaday. Bahanugaaladu naga qabta, bahanugaaladu waa nagu kibre, anaa kugu kibrayeniyo.
Wareedha, maxaa dalacaysaan dee? Maxaa dalacaysaan?
Khaldanta inaad Qolka ayaa ku shaqaysanaya. War anaga jibiga noo ballaadhin, soo celiyo niyow. Shut the fuck up.
Wareedha, dallicina dadka, ha dallicina dee.
Soo celi caqligayga.
Ninkana
Hadda ninkaa faanaya
Qofkan GB-ga Qofkan
ha dhamaysto.
Hadda ninkaa faanaya markii ugu dambeysay ninkaa
GB-ga inaad iga daayo.
Jawaab male.
Markii ugu dambeysay Laascaanood guryaha dowladda laga saari jiray.
Wana mudgal, mudgal, mudgal.
Ee
Mama garanayo qofka, qofku waa yuu ka yahay?
Mudgala. Mudgala, mudgala, mudgala.
Dhulbaanta yuu ka yahay?
No, mudgala.
Ma garanayo.
Nin Maxamuud Garaad ayuu ka yahay, maxay tahay?
Garaadku miyaa tahay inaya?
War bal isu kaaya sheeg, kaaya sheeg.
Maxamuud Garaadkana
Maxamuud Garaad yaa ka tahay inaad Maxamuud Garaad baana maxay tahay?
Nin waxa weeye ogaadeen oo Nalay Axmed aan ahay, muud qabsanayo.
Nale Axmed kee tahay marka?
Daba ugaadhiyahanka.
Adeer Calin Allayaan ahay, muud galniyo yaad ka tahay?
Haddaba Haddaba walaale, Ceergaaba ma ilowda adigu markaad Laascaanood dad ugu faanaysa?
Maxay tahay? Adeer gacaliya Muud gal bal waa kaa. Hal habeen haddaad ku qabto, war muud gal sida ragga amaanaa ku geliya sheeke hadal adigu markaan.
Meeday Ceergaaba? Dee maya, de inaad qof Naaley Axmed annaga lama sheekaysan karay walaal, raalli ahow. Waa salaam.
Hooyada ciladii ku dhashay iyo kiraadaha ahayd ba was ka dambeysay.
Isaga marba isaga codka soo isaga soo bedeshay.
Hooyada naga soo iibi.
Dadka caaya.
Adiguna raac, hooyada naga soo iibi, hooyada naga soo iibi. Sii daa inaadeer, waa ciyaalkan waa
War dee may dadka daada, dadka ha tuurin dee, ugaariyaan de ka daada gabadha qolka.
Inaadeer gacaliya waxba kama gelin inuu reer caayo.
No, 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 de mama annagu xil baanu haynaa, cidna ma tuurne, dadka daada.
Waxaas annaga kama yeelin. Inaad sii daa dadkayga anaa qabsanaya, sii daa.
Dadka ha tuurina.
No, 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 dadka ha tuurin inaad, qolku waa qol weyn, hayb weyn, ugaariyaan dadka ha tuurin inaad.
May horta bal ii keen.
Waa
Ma inaad waxaa dhegeysaa qof dadka caayayo kule hoteelada degan.
Wareedhe, wareedhe, ma lay maqlayaa?
Inaad qof fikirkiisa kaga
Wareedhe.
Ma ceeb waya, arrinkaagi buu rabaa inuu kaa duwo.
May horta ugaariya, may horta ii kaad.
Inaadeer uu kaad.
Sii daa garaad.
Yaxaas ii kaad inaad Inaad ii kaad horta yaxaas qori xiro.
In yar isigina.
Ugaariyahana qolku waa qol weyn, caqliga qolka ha kaga ciyaara naader. Aniguba xil baan hayaa, qofna ma tuuro, qofna muud ma saaro. No fucking way, cidna ha tuurin naader, dadka ha tuurin.
Ugaadhyahanku iyagaa
Dadku waa falanqo, dadku waxbay falaqaynayaan.
Iyagaa is
Haa, dadku waxbay falanqaynaya, fikirkooda la firinaya.
Inaad iyagaa is edbinaya dee, ugaadhyahan iyagaa is edbinaya anagu.
Inaad idinma edbinayso meesha qof walba wataa
Shaqada waa kusoo laabanaynaa, waa siinaynaa marka dambe, laakiin caayada ma rabna in dad tolo oo sharaf leh in la caayo.
Horta ilmaada reyaalow, topic ayaan laynaga saarin.
Topic-ga la rabaa in laga saaro.
Caynaba iyo Ceerigaabo waa inaga wada maqan yihiin, labadaba waa raadinayna.
Waayo sii aniga haddaba aniga sii.
Waxa hoose aynu ka wada hadalno.
Horta niyow hal kelmad baa oranaya dee niyow, nimankaas gobtaa
Waxa hoose aynu ka wada
Sida.
si gob ay ula hadleen.
Caynaba iyo Ceerigaabo waa inaga wada maqan yihiin.
Sooqol waxa weeye dad gooniya dalka
Nimankaa bahanugaaleed si sharaf leh bay ula hadleen.
Inuu ninkan ciraashka war Axmed Garaad iyo Faarax Garaad kumanaan ciraash baa leedihin, qolalka ma keenay qofkan ciraash obni mudnaga ciraash
Ilaa muudka gal dee, muudka gal yo, muudka gal.
Taana mid Axmed Garaad ama Faarax Garaad ciraashaan qolkayga soo saaranaya, aamin haddaba.
Ora soo saar.
Ciraashyadayda ha keenin golayaasha.
Ora soo saar. Ah.
Waabaad haysataane.
Haddaba
Kabtan Ruush waca, Kabtan Ruush waca, Kabtan Ruush waca.
Waa garac.
Kabtan Ruush waco.
Maxamuud Garaad waa la nacas, wuxuu dhihi casyadayda wax weeye mataleetirka bal muud gal adigu. Nacas nacas ku dhaca.
Idinkaada nacas baa tahay adigoo qabiil kale u nikinaysa.
May bal
Adiga waa lagu adeegsanayaa, muud gal niyo, muud gal bararta.
Reer baa reer u caayaysaa, gondha baa
Bal muud gal niyo.
U daade, waa qoladii Xergaabay ahayd leh, sii daa.
Inay muud gal inuu inaad argacaliye hagar aadanka horumarinta ka walaal inaad bal qofkan iga aamusi, war ma muud gal niyo.
waa qolihii Qarqarayo soo qaxayo.
War ma muud gal niyo, war muud gal niyo.
Sida.
Muud gal niyo. Anu caqliyaddan igu jirtaan kuu sheegaya inaan waxaan doonaa adeegsan karaan kuu sheegaya. Ali Axmed kanad ka sheekanaysa waa aniga maba ihii ka waran. Anaa ninkan hordhigay, wuu ku xarooday, waa nacas barkada. Anaa fiqishini u dhiibay, anaa waxaan tusay inuu qof barkada ka yaala Ascanood gudaheeda, qof barkada oo aan waxba iska odhan karin qof inuu yahay baan oga. Anaa gowrac baaciyey, anaa waxyaalo badan adeegsanaya, anaa inta WhatsApp la tago la odhanaya.